Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixin aynu uga hadlayno wararkii u dambeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale warar ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, qodobada si gaara aynu ugu dul joogsan doonno hadduu Alla idmo warkeennan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday in saddex sababood dartood uu ra-iisul wasaare ugu magacaabay Xamse Cabdibarre. Maxay yihiin saddexdaasi sababood? Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii talada ku lahaa magacaabista ra-iisul wasaaraha oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in aysan ogolayn amaba aysan raalli ka ahayn magacaabista uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda uu soo dhisi doono Xamse Cabdibarre iyadana sidee ayay noqon doontaa? Qaabkeese loo soo dhisi doonaa? Arrimahaasi oo dhan hadduu Alla idmo warkeennan ayaad uga bogan doontaan. Dhinaca kale, dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshay taageero lacageed oo degdega, islamarkaasina tiro badan oo gaadhaysa 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah, laguna siinayo muddo 12 bilood gudahood. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkeenani ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 17-ka bisha lixaad 2022-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in sababo dhowra ay kalifeen inuu soo magacaabo Xamse Cabdibarre, uuna u magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yeelanayso ee isagaa la shaqayn doona hadduu Alla idmo 4-taa sane ee soo aadan, iyadoo dhinaca kalena la ogaaday in qaar ka mid ah dadkii tala bixinta ku lahaa ama mas-uuliyiintii deegaanada uu ka imanayay ra-iisul wasaaruhu qaar ka mid a aysan ku qanacsanayn magacaabista uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu ku soconno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinnimadii shalayta ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kadib markii muddo bil ah laga warsugahayay inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare Soomaaliya ay yeelato. Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii bishii hore ee Mey ayaa haystay 30 beri oo uu ku soo magacaabo ra-iisul wasaare, iyada oo aysan jirin sharci markaasi dhigaya in 30 beri gudahood lagu soo magacaabo. Haddana waxay noqotay sunno mar walba ay sameeyeen mas-uuliyiinta Soomaalida, isaga oo madaxweynaha u muuqda in uu doonayo inaysan la dhaafin 30-ka beri ayuu shalayto magacaabay Xamse Cabdibarre. Ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ayaa la hadalhayay toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhan, iyada oo la sheegahayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabi doono xubin ka soo jeeda dhinaca maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasina ah Xamse Cabdibarre. Waxaana jirtay, sida laynoo xaqiijiyey, ilaa iyo 20 musharaxa oo u taagnaa xilka ra-iisul wasaarenimada oo si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga xulanhayay shakhsiga uu u dooranhayo ra-iisul wasaaraha isaga la shaqayn doona. 20-kaasi musharax oo ka mid ahaa dad boqolaal gaadhaya oo xilkani u taagnaa ayaa ugu dambayntii uu kala dhex baxay Xamse Cabdibarre. Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex ra-iisul wasaare magacaabay intii uu xilka madaxweynaha Soomaaliya hayay sannadii 2012-kii ilaa iyo sannadii 2017-kii, waxa ay laba ka mida ku kala tageen khilaaf mooshin ku dhammaaday iyo sidoo kale waqti badan oo ku lumay, taasi oo sababtay keentayna inuu markan si weyn uga fiirsado qofka uu magacaabayo xilka ra-iisul wasaarenimada. Xataa ra-iisul wasaarihii saddexaad ee xilligaasi ayaa khilaaf iyaga oo uu u dhexeeyo wakhtigu ka dhammaaday, islamarkaasina dowlad cusub oo Farmaajo uu hogaaminayay markaasi ay timaaday. Arrimaha keenay in Xasan Sheekh Maxamuud laga fujin waayo Xamse Cabdibarre oo dhammaan saaxiibadii iyo dadkii kale saamaynta ku lahaa soo magacaabista oo go'aankiisa ay u bedeli waayeen ama uu go'aan uga qaatay ayaa waxa ay kala yihiin sida tan. Lambarkow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qancay in ay wada shaqayn karaan Xamse Cabdibarre, islamarkaasina uu yahay nin aan ka hor imanaynin oo fulinaya ama fulin doona qorshaha uu doonayo 4-ta sane ee soo socota in dalka lagu hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lambar laba, in Xamse uu ka mid ahaa xisbigii UPD, muddo dheerna ay soo wada shaqeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo aysan jirin musharax uu uga kalsooni badnaa dhammaan dadkii kale ee xilkaasi u doonayey ama u tartamayey. Waxa uuna sheegay asaguba inuu aqoon badan u leeyahay Xamse, taasi oo kaliftay.
In uu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobka saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doortay Xamse Cabdi Barre ayaa ah in beel kamida beelaha xaqa u leh kursiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba oo iyadu horay aanu helin kursigaasi uu doonaya inuu weji cusub kaga raadsado, sidoo kalena xaq waajib ah oo lagu leeyahay uu iska fuliyo, iyo weliba in uu cadaadis ay ku saarayeen qaar ka mid ah beeshaasi oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyadoo oo tallaaba midani in ay lamid tahay dadka qaar ay ku sheegaan uu horey u qaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo Xasan Cali Khayre oo isagana beeshiisa ay ka mid ahayd beelaha aan horey loogu magacaabi jirin ra-iisul wasaaraha ka soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in go'aanka magacaabista Xamse Cabdi Barre uu isagu gaar u lahaa. Habeenkii la rabay inay lagu dhawaaqo go'aankani oo 14-kii bishani ahayd, islamarkaasina warbaahinta looga yeedhay Villa Soomaaliya, ayaa dad badan oo la talinhayay Xasan Sheekh Maxamuud ama ka agdhowaa ay isku dayeen in isbeddel lagu sameeyo. Habeenkaasi waxaa baaqday ku dhawaaqistii Xamse Cabdi Barre, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la marsiin waayey inuu ka fuqo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay isagana in uusan ku qanacsanayn magacaabista uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse Cabdi Barre uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Inkasta oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay saaxiibo yihiin iskuna fiican yihiin, haddana markii lex jeclo ay tagto iyo hunguri waxaa la kala noqon hayaa laba qof, iyaga oo aan xumaan badan aysan jirin. Haddana Siciid uu markii hore iska dhigahayay ciddii laga dhigo ama meeshii laga keenaba in uu ku qanacsan yahay. Markii hawsha ay gebagaba maraysay ayaa la sheegay in uu meel fog istaagay, taasi oo sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka socdo uuna asagu qorshihiisa dhammaystiro kuna dhawaaqo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagu kaalin weyn ku lahaa magacaabista Xamse Cabdi Barre oo ay horay usoo wada shaqeeyeen, islamarkaasina ahaa ninkii soo saaray doorashadii adkayd ee sannadii 2019-kii ka dhacday magaalada Kismaayo. Sidoo kale, daawadayaal, warbixin ku aadan isla ra-iisul wasaarahani cusub ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka looga fadhiya inuu qaado soo magacaabista xukuumadda ayaa ah sida tan.
Haddaba, magacaabista ra-iisul wasaare Xamse maxay uga dhigan tahay siyaasadda Soomaaliya? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaa Maxamed Colaad Xasan waxa uu weydiiyey Profesor Afyare Cabdi Cilmi oo madax ka ah hay-adda cilmi baarista ee Heritage ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, oo iyadu daraasado badan ka qortay dowlad wanaagga iyo arrimaha Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Colaad. Runtii waxaan isleeyahay horta halka arrin oo weyn oo meesha ku jira waxa waaye oo in Soomaalida nidaamkeeda xisbiyadu oo bilowga ahaa oo weli xoogaa soo xoogeysanayo. Doorashadii hadda lasoo dhaafayna ifafaalo noocaasi waa ku jira oo dadka koox walba ay qofka hogaaminayo uu marba dhinac u bedeli karo. Haddana dee dabcan waxaa xaqiiqa ah in ra-iisul wasaaruhu uu kamid ahaan jiray xisbigii uu madaxweynuhu hogaaminayay oo weliba secretary generalka ahaa. Marka taas ayada runtii waa arrin muujinaysa in loo socdo maaragtay nidaam xisbiyo ah oo yani habkii hore ee maaragtay aadadan is-aqoonin mararka qaarkood ay iskugu imaanayeen labada position ee ugu sarreysa, xoogaa arrintaas inay ka bedelantay way soo muuqatay, waana horumaraan isleeyahay yani marka dhinacaas laga soo fiiriyo.
Waa gartay, laakiin siyaasadda Soomaaliya markaad fiiriso xilligan la joogo iyo sida awoodda lagu qaybsaday oo 4.5 ah, suurtagalnimada in xisbi xisbi iyo maaragtay siyaasaddu ay u guurto iyo 4.5-ka nidaamkii qabiilka ahaa iswaafajintooda ka war.
Wax isdiidaya ma aha, waa la iswaafajin karaa, waana dee haddaba iswaafajintaas ay kamid tahay oo 4.5-tiina dabcan waa lala maaragtay jaan qaaday. Sidaas oo kalena in dadku ayagoo kale qabaa'il duwan iyo xisbi iyo aragti kale iskugu tagaan, hadhowna ay social basekii siyaasadda iyo aragti ay tusaan ah dee in la buuxinayo qabaa'ilkii oo aan hal qabiil keliya meesha qaadanaynin, waa wax isdiidaya runtii meeshaas hadda ma yaalaan. Waana anugu waxaan isleeyahay mar kasta oo loo sii dhawaado xisbiyo in ay siyaasaddu ay weji iyo jiho iyo aragti yeelanayso.
Afyare, dowladda waxay kusoo aadaysaa xilli adag dhaqaale ahaan, Dunidu maaragtay culays badan uu saaran yahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Waxay kusoo aadaysaa xilli xiriirka wadamada qaar gobolka dowladda iyo dowladda Soomaaliya uu xumaa. Markaad fiiriso arrimaha dibadda, dowladdan maxaa caqabado hor yaalla? Maxay u baahan tahay inay maaragtay iska horleexiso si ay u socoto?
Dowladda horta runtii marka dibadda, arrimaha dibadda la fiiriyo, dal walba waxaa jira waxa af Ingiriiska leverage lagu yidhaahdaa, yani waxaad adiga haysato oo dalalka kale ay ugu baahan yihiin oo aad markaas xoojinaya oo mowqifkaada iyo meeshaada xoojinaya. Guud ahaan taariikhda marka la fiiriyo, Soomaaliya may haysanin runtii waxyaala maaragtay badan oo marka laga reebo juqraafiga inay ku dhacdo meel maaragtay muhiima, wax kale oo weyn ma jirin. Taasna markii hore oo dagaalka qabooba uu jiray ayaa ay aada muhiim u ahayd. Markii dagaalka qabooba meesha ka baxayna, taa laftirkeeda hoose u dhacday. Hadda waxaad moodaa dagaal qaboob cusub maadaama uu soo noqonayo, arrintaa strategic importancega inay soo fooraanayso. Taa waa mid. Midda labaad, waxaa kaloo mowqif ah meesha ay ku dhacda laftirkiisa la imaanayo dowlado waaweyn oo ka hadda tabaroon oo maaragtay dana kale oo dal iyo dhul kala dhexeeyo, oo ayaguna runtii siyaasadooda arrimaha dibadda ay ku wajahan tahay Soomaaliya, kana badan waxyaalaha ay iyagu markaa u adeegsanayaan Soomaaliya ay ka badan yihiin. Marka taa laftirkeeduna runtii waa culays kale oo arrimaha dibadda ka imaanaya. Waa dal saboola. Marka waxaa kaloo alele hadda waa leverage la yidhaahda, ama waa maaragtay wax Soomaaliya u shaqaynaya dhinaceeda, inay Soomaaliya heshay hadda dad fara badan oo dibadda ku nool oo muwaadiniin noqday, maaragtay dalalkaas ay tageen oo maaragtay bulshadaas qaybaheeda kala duwan ka qayb galay, oo diasporada, dadka Soomaalida diasporada waa resourcega malaha hadda ugu weyn oo ay haystaan, oo xataa markii hadda ama Ethiopian kale la dagaalaya ama waxyaalaha kale la dagaala, yani dalka mar walba ee visibilitygiisa banaanka soo dhigaya. Marka taa ayaa iyada soo wehelisay strategic pointiga la dhihi karaa ama strategic locationka Soomaalidu ay leedahay. Marka waxyaalahaas marka arrimaha dibadda ku xeersan, waxaan isleeyahay waxay ka ambaqaadayaan arrimahaas oo culayska ah oo dalal ay ku hareersan yihiin, kuwii kale oo dibadda ay ku tiirsanaa jirtay ay mashquul wax kale ku yihiin. Maxaan ku irahdaa in yani marka hadda uu dadaalkii hore dadaal ka badanaa loo baahanaa iyo hab ah ee runtii Soomaaliya culaysadeeda waxaa kaloo kamid a inay kala qaybsan tahay, iyada oo ay weli Soomaaliyadii statekii Somali Republic uu intaasoo af yeeshay, yani af waxaan ka wadaa yani waddo oo laga soo gala yeeshay. Marka intaas waxaa la rabaa in xoogaa un wax laga qabto oo dhinac la isugu duwo. Hadda waxaa u hadlahaysa Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Waa runtii waa hadaf adag waaye xaqiijintiisa, laakiin waxbaa laga bilaabi karaa.
Ugu dambeyntii, markaad fiiriso ra-iisul wasaaraha sida la magacaabay, waxaa horyaalla soo magacaabista gole dowladeed ama xukuumad. Dhammaan xukuumadihii Soomaaliya soo mara burburkii kadib, markaad waad fiiris, wax badan baad kala socotaa tayooyinka, tayadii ay lahaayeen, shaqooyinkii ay soo qabteen, meelihii ay ku guuldareysteen, meelihii ay ku guuleysteen. Marka xagga ka fiiriso, xukuumad noocee ayay hadda Soomaaliya u baahantaa?
Annagu hadda waxaan ka qornay warqad dheer oo runtii cilmi baarisa oo aan niri golahana bal hala xoojiyo oo gole taya leh oo yacni dooduhu ay ka dhacaan oo go'aamada lagu gaaro ha noqdo, ayuusan noqon golo ama prime ministerku iska leeyahay ama uu maaragtay madaxweynuhu iska leeyahay. Taa waan ku talinay. Waxaan kaloo ku talinay habka loo habeynaayo wasaaradaha inay noqdaan hab la socda caalamka cusub, oo wixii wakaalad ama agency ama authority noqon karaan ay noqdaan, wixii wasaarad noqon karaan ay noqdaan. Caalamku hab intii aan ka maqnayn hawada, habka loo organize gareeyo dowladuhu waa isbedeleen. Waxaan kaloo ku talinay ayadana dadka la xulayo 4.5 ba haddii la rabo ha lagu soo xulo, ha laga soo xulo dad oo qabiil kasta waa ku jiraan, dad wax qaban kara, dadka wax qaban kara ee maaragtay khibradda leh ama aqoonta leh iyo aqoonta aan dhaho amaba aanan dhehe, yani dadkaas oo haddana yani amaanada leh. Intaas haddii la isla helo, waxbaa hore loo durji karaa.
Dhinaca kale, dowladda cusub ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero maaliyadeed oo ballaadhan islamarkaasina deg deg ah loo ballanqaaday in la siinhayo 12-ka bilood ee nagu soo aadan. Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, haweeney lagu magacaabo Christina Stephenson, oo la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay shaacisay in Bangiga Adduunka uu dowladda ku taageerayo lacag gaadhaysa 100 milyan oo ah dollarka Maraykanka. Kulanka Xasan iyo Christina ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta wada shaqaynta Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marwo Christina ayaa waxa ay sheegtay in lacagtan uu Bangiga Adduunka ku taageerayo 12-ka bilood ee soo socota Soomaaliya si wax looga qabto qorshayaasha hortabinta u leh dowladda. Sidoo kale waxa ay ku ammaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay uga go'an tahay dib u habaynta hanaanka maaliyadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa soo dhoweeyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad u siinayso kor u qaadidda adeegyada bulshada iyo sidoo kale shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina waxa uu Bangiga Adduunka ugu baaqay in uu kala shaqeeyo dowladda casriyeynta hanaanka shaqada iyo sidoo kale adeegyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maalmo ka hor hadlay ayaa sheegay in lacag ilaa iyo 6da bilood ama wax ku dhow sanad dalka lagu maamuli karo, mushaaraadka dowladdu iskaga bixin karto, in ay qasnada ku jirto, islamarkaasina ay tahay lacag badan oo wax badan ka anfici doonta dowladda. Haddana waxa ay dowladdu heshay ballanqaadyo kala duwan oo lagu garab istaagayo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkanina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkana iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.